Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin ama fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Reer dabiib, reer dadaal. Yaa akhyaarta sharafta loo mar walba aan la joogno waxaa la yidhaahdaa asxaabta qaaliga. Adinkana reer dabiib, reer dadaal. Ilaahay dabiibkiina iyo dadaalkiina ha idinku guuleeyo. Aamiin dhaha. Ilaahay inuu aqbalo qalbiga ama moralka, Ilaahay inuu noo dhiso yaa oo cadowga aanan loo jebin. Aamiin dhaha. Ilaahay inuu aqbalo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxada soo dhawaada. Inaan inta imaado oon inta ka bixiyo lagjarada dhuudhuujinta caafimaadka waan ku faraxsanahay. Qofkaani aqoonoo soo dhawo, welcome. Intii hore u fadhida meesha isku soo noqod kale oo wanaagsan, soo dhawaada, welcome. Channelka aad u jeedo waa kii Maamo Waano, kii unbaa sii kala baxbaxay oo dabiibii dadaal noqday, daraf walba yeeshay. Soo dhawow. Haddaad dhinaca kale igu aragto oo sadkii uu sadkii haboodin, waa dhihin yaa fiidiyoogii Maamo Waano maa inta la keenay. Waa isla iyadii un, waa isla duqdi, haye, waa isla anigii ushi dheerada wax ku tiltilmaamaya, waa kaasaa. Haye, channelkana kalena waa la fadhiyaa, kana waa la fadhiyaa. Soo dhawaaw. Haye, codsiyo badanaa lasoo dirsaday. Codsigan waa codsi dhuudhuujinta caafimaadka. Waxaa la yiri wixii la jaro ma soo noqdaan. Waxyaabaha qaarkoodoo la jaro ama la gubo maamay ma soo noqdaan. Ogaanteen waa haa. Buraa lagaa gooyo, dalaq waa soo noqonaya. Meelaha hoosoo la gugubo waa la shaduuqiyey, dhag waa soo noqonaya. Intii hadda laga gubay kusoo noqotay aa kuu sheegi karto. Dadka qaar saddex mar, afar maraa la gubay. What's the point? I don't know. Kolley dadka qaar waxay dhahaan waa ku nafisay, waa ku caafimaad, infectionka waa iga haray, waxbaa iga soo daatay. Dadaaba uur qaadaba, daf uur qaado, dadna ciic ma dhahaan. Ciic waa bima morta. Programkaas gubniinka hoosta la gubaayo waa bima morto. Isku tuur waa intaasood hore ka daftaa, wiil cad iyo gabar cad. Isku tuur waa intaasoodan ciic dhihin, caadaduna sii carartaaba. Yaa og, anigu inta la shaduuqiya kuu sheegi maa sheekadaas, laakiin dadka ii sheega warkoodan kuu sheegaa. Dadaa family, dadaa friends, dadaa lala shaqeeya, you never know. Danta la shaduuqiyay, dad badanaa la shaduuqiyay. Qaarna waa ku faa'iideen, qaar bil walba, sanadkii laba mar, saddex mar ay isgugubaan, meeshaba sidii loo gubaayaba yaraatayba, shaduuqda loogu hayo. Dadka qaarkood caafimaad ay ka helaan, dadka qaarkoodna ciladay kala kulmeen. So waa adigii nasiibka shul iyo shal. Maxaa kuu soo haray? Burada. Buradana waa saasoo kale, tabtaas waa haddii lagu gubo ama lagaa gooyo, laser lagu gubo ama lasoo qalo ama wax lagu suubiyo, waxaa laga yaabaa intay soo noqoto ay noqoto ka daroo dibi dhalay, ka dar oo dibi dhalay inay noqotaa dhici karto. Inay kaa tagtana waa dhici kartaa. Laakiin dad dhowr mar laga qalayaa jirto, ku rafaaday, uur ka qaadi waayey, 9-ka bilood ka wadi waayey, rafaad, caado qalqal, dhabar xanuun, cadibaad, hormoon xumaan tii dheereed. Marka Ilaahay baa wax og, annaga waxba ma ogin. Maxaa xal u eh marka? Waayahay, haddii buro qaliin ay kaaga hari weyday ama infection hoosta macdanta galay gugubow oo kaaga hari waayey, dan maxaa talaa? Tala waa tii Ilaahay. Isdabiib, sonkorta cawda u jar, maraq digaag ka carar, saliid caddeey ka carar, bariis iyo baasta cad ka carar, hilibka gaduudan muddo ka carar amaba iska daa. Do something. Kafeega iyo qaxwahay waxa iska daa, balbara inaad xoogaa kor isku soo qaado. Waa adduunyo. Horey Soomaali waxay u tiri, waa ka xixishoodaa kelmaddan, waa ka lexlexdaa, laakiin waa ku qasbanaya inaan warka diirka ka qaado. Yaa damiin far waaweyna wax loogu dhigaa layiri mogti. Horey Soomaali waxay u tiri, waxaad qarsataa waa ku qarsadaan. Cillad ha qarsane, cillad ha qarsane, dhaqaatiirta u sheeg. Midda kale, iimaanka kiyaabaha ku dhuuqso. Cunto Soomaali loo dhimo ma waa macaantaha, laakiin loo dhimo maayo haddaanan taadi gelin. Kow, waqti qaali inuu kugu socdo ogow gabare. Ninka ragga nimankiiaba hadda keenay inay dhahaan waqtiga igu socdo.
Maxaa umalaynaysaa anagoo dumar ay naga soo gaar sheekadaas? Annagaaba nalaga soo gaara. Waqtigaa igu socdo. Marka waqtigaa kugu socdo, cunto Soomaali u dhima mayside. Digirta karso, biyo ku karso, markay kuu bislaato booska bariiska geli, insha Allah, oo isbar. Oo midda kale duceyso Ilaahay inuu cuntada nafaqada la nuurka kuu saaro oo dhadhan kuu geliyo oo jirka kuu galo. Sometimes jirka nama galo, cuntada nama gasho, nafaqadu nama gasho, jirka waa diidaa, calooshaa ku buuxdo, qarasii gaaskaa buuxaa. Qofkii cunto Soomaali qaatoo dhanba way ka buuxdaa. Haye, beerkaa wasaqo naga buuxdaa oo ilaa weligeen waxaa cunay, waxaan cabnoon dhadhaminay, beerkaa haay. Beerku waa iska aruuriye, rasiid aruuriye, waa caddayntuu aruuriyaa. Beerka iska dhaqa. Beerka maxaa dhaqooy haddaad leedahayni? Qudaarta, raqayga, muriingaha, cagaarada sida koostada, furuudyada jarjara, bambeelmada miiro, dhulka iska soo qaad. Cidi kuuma adeegi kartay, dhegta taag. Janalada qudaarta iyo waxaa kala wado saaxiib la noqo. Subscribe-kan yarood quuri weyseen ood meel walba la gabgabaysaan ood qarqarsanaysaan, adaa dan kuugu jirtaa. Aniga haddaadan subscribe igu ahayn ama adoo dhabaha iska maraa aadan igu soo leexan, seed igu ogaa lahayd? Ima ogaa kartid. Dadkan waan waaniyaa, intaan ku waaninaha dad ka cararaysa yaa ku qaba karo? Ha iska dhaaf. Adaa dan ku qaba inaad waano dhegaysato, inaad xadiis dhegaysato, inaad qudaar fiirsato, inaad fitamiin baratood qorato. Annagaa ku qabno. Anigu 100 brograamaan ku xirana. Maxaa dhacay? Waan u baahanaa, nafaan leeya aniguba. Soo dhegaystaa, wadaadka iska dhegayso, walaasha iska dhegayso. Qof kastoon isiraada kheyr oo haaya waa ag fadhiistaa, waa usii duceeyaa. Khalaas, maxaa dhacay? Anigaba maxaan u wataa telefoonka Caasha Dheerle inaan kusoo faa'iidaysta, sooma meelahaan subscribe soo saartaa. Soomaali dadaan ahaynaan subscribe soo saarta. Bilaa maanta waxaan u baahnaa ay ka hadleen yaa i dhiirigelina. Haddaan gurigaan iska soo dhex fadhiyo, gidaarkaana i dhiirigelina aniga? Waa inaan raadiyo cid walo i dhiirigeliso. Sow adiguna saasaad iigu timid. Waa laysku baahan yahay. Dhinacaaga dhiirigelinta ka qaado. Haddaad caafimaadka la yaabtay, dhib ma laha, baryar. 114-ta Qur-aanka cadadiisa jag isku sii, niyeyso, sadaqayso, farax. Ilaahay farxaddaa noo siyaadiye. Xanuunaad iyo wax iyo juucjuuc iyo wajac wajac hadday jiraanne, dhexda u xiro. Kelmaddii ahayd qof walba wuxuu cunoo ciidamiyaa, dhab soo dheh. Saa hadda videogan usoo dhex gashood u dhagaysanaysid, kelmaddaas dhab soo dheh. Ee bal adiguba fiiriyo, isku rooroono. Wejiga waa kuu dhalaalaa, gacmuhu waa kuu dhalaalaa, korku waa kuu dhalaalaa. Da'dan na wada dharbaaxday oo cimri degdega oo gadaalay u degaysaa. Habi talada Ilaahay u dhiiba, koobka caanaha cab. Maxaa kugu dhacay? Qudaartaada dikasi habartaa aabbaha maa mar kale ku dhalaa? Waa maya. Midda kale, nafta ku farax. Dhoola caseynta qof baa kuu diido, adigoo faraxsanba aan ku arki karaynin. Anaa arkay, iweydii. Dadaa neceb adoo faraxsan. Maanta haddaad faraxda, dadaa kaa jijibinaa farxadda ku dardaraya. Maxaa u malayna adoo xanuunsan? Do you think farxadda dadkii kuu diiday inay xanuunkii ku garab qabanayaan? Aa qofku Alla kaaga soo qaadana say alxamdulilah. Dadku kuma wada jecle. Ayeedayo baraanburtaa tiri, xabiibi xaasid xeraday ku wada jiraan, Allaha naga reeba kii aana rabin. Baraanburku waa dheeraa, magac qofeedna waa wataaye, ma sii wadi karee. Allaha naga reeba kii aana rabin waryo dhammaantiisba. Maxaa kuu soo haray? Gugubniin iyo buroburo iyo wixii lamidana. Hadda ani gubniin ma siboodo, qalliinna ma siboodo hadduuna necessary ahayn oo naf lagu badbaadinaynin. Ilaahayana badbaadiyo, farcadda Allaha nooga dhigo. Qalliinkii aan ka maarmi weyno xoogaa aad baan fulay oo ah. Caafimaadka dhankiisa waxaan jeclahay in dhanka dabiiciga lagu dhoodhoobo iyadoo duco la dul dhigaayo. Marba haddii laysdoocdooxayo, laysdaldaloolina, aniga kuma jiro karo, cilbad layga taagana. Allaheeyaa ka Allah, allaheeyaa ka Allah. Adna ila jeclow naftaada inaad jeclaato, Allahana daystee. Laakiin haddii lagu yidhaha buraa kugu taalla, baf makaankii meel walba la dardara, hadhow sorry haddii laguu soo dhejiyo, bal sorry meel gee, bal sorry meel gee. Adigu beri lagu daldalooliyo, dhinac kasta tubo dheer lagaa geliyey, what you going to do? Tubaad u bareertayna maawad adigu aad rabtay xaalkeeda sida enamada oo kale ah. Waa waxyaabo kale oo yaa ilaa iyo rubadda layskugu geynayo. Ma ka bixi kartaa? Waa maya. Marka ka fiirso, ka fiirso.
Soomaaliyaa tiri, hadalaana saani loo dhihin iyo caanaana saani loo dhamin feerahay waxyeela. Ma beentooda? Ma beentooda? Qalliin iska ilaali. Buraduna waa soo noqotaa. Infectionka lagu leeyahay macdanta laga gugubayno, maybe waa thrush, maybe waa thrush oo just waxaad u baahan tahay lifestylekaaga inaad bedesho, more fluid aad qaadato, ood qudaaraha cabto, maraqyada cabtood, biyaha cabtood, nafaqada kor u soo qaado. Laga yaaba inaad firdi dig tiraahdo oona dib dambe aadan iskugu arag, Ilaahay idankiisa. Haye, meeshu waa meel khayraysan, ishuna waa ku dhacdaa. Wax ma dhalin miyaa weli? Haye, hadda leeba dhashee. Haye, haddana ma dhashay. Maanta oo dhan uun waxaa la fiiriyaa dhinacaas hoose, waa la ilaaliyaa. Raadeer isbeshalaa dul yaallo. Hadhow adigoo soxoqaa oo dhiig iska keeni kara haddaad aragto ama iska keeni rabo, xaggee layga gaarayaa leedahay. Dhinacna waxaad ka wadaa wax macaan iyo cunto iyo adduunyo iyo dhinacna saasaa isha lagugu haaya. Ilaahu indhahooda naga qaba rabbiyo. Saasaa loo xisaaba haddaadan dhalin iyo haddaad dhashaba iyo waxaad dhashay. Cara wiil haddaad tahayna saasaa lagu daba socdaa, indhaha bakaac. Cara gabar haddaad tahay waa lagu daba socdaa, indhaha bikaac. Haddaadan dhalin bikaac, haddaad dilantoo lagu maqlo bikaac. Aday kuu taallaa, saasunbaa lagu daba taagan yahay. Markaasaad leedahay sinay xanuunaysa, halkaasay xanuunaysa, hoostay huraysa, xaggaa ka dhacday, calooshiibaa ifuurta, uur inaan leeyahay male xagga. Qur-aanka Ilaaha ka weyn isku aqriya, oon isku aqrino. Sharta ibni aadanka Allah naga qabta, aamiin yaa rabbi. Meeshaan waa meel dhiirigelin. Haddaad ka hesho dhiirigelinta ila joog, waa haddaad awoodid. Gambarkaaga soo jiido. Meeshaad ka timid adaa garanayo iyo meeshaad igala soo xiriirtay channelka waa iigu sheegi kartaa commentkiisa. Halkan waxaan kugu iri waa Maamo Waano, waana saxiixay hadalkaas. Kow, fadlan subscribe saara channelka haddaad ku cusub tahay ama aad nagu cusub tahay. Waa haddii aad nagu cusub tahay. Ana kaaga mahad celiyo, waxaan ku iri shukran, mahadsanid. Meeshaad joogtid adaa yaqaano, waa noo sheegi kartaa. Subscribe-ka markaad saarata, halkaa gambaleelka markuu kuu furmo, fallaaraha oo bibixiyo, suulka kor ugu taag haddaad awoodo. Waa haddaad baariyo tahay oo maasha Allah qof fiicanaa tahay. Haddaad suulka hoos iigu gantana da adiga waxaa la yidhi af caytama ninkiisuu ku yaalla, da adigay kaa kulushaa sheekada. Haddaad suulka kor iigu taagtana kheyr Allah ku siiyo. Aniguba dhowr iyo toban daqiiqaan kula hadlayay. Gambarkaaga haddaad qaadatana isku soo noqod kale oo wanaagsan. Dadka channelka fadhiyo waxaan idiin sheegaa, channelkeena kale ee Maamo Waano dadka fadhiyo channelka ayagaa dhistay, kor ay usoo qaadeen, dad badanay ku fadhiyaan, maasha Allah. Allaha badiyo barakeeyo. Brograamadoodana waa siboodaan layga inta baqiishana farta ma taagtay, intaan baqiilinna horey kasii daayaan. Marka reer dabiibow, reer dadaalow, bal adinkana kor isku soo qaada, kheyr Allah idin siiye. Oo haddaad meesha ii fafariisataanoo 10 qofood iyo 20 qofood un aad ku fadhidaan, dee iga raalli ahaada. Meesha shidanay naftu rabtaaye, isshada adinkana. Ilaah waana shidan rabbiyo, kor isku soo qaadaan ka wadaa aan idiin soo noqnoqda eh yaa oo la baratama channelkeena kale ee Maamowaane iyo saaxiibada qaaliga. Marka dabiibka dadka fadhiyo, reer dabiib reer dadaal yiraahdo, marka aad buqayliin ka noqotiin inaad farxadda muujisaan, anigu howshiina culus miyaan riixi karaa? Yaa howshiina culus ma riixi karo. Howshaa waana waanada oo qalbiga lagu diirsadaan iska aadiye reer dabiib iyo maxaan ku rahdaa saxaabta qaaliga. Marka waa idi salaamay, waaba isku kiinka haaye saxaabta qaaliga. Marka kheyr Allah idi siiyo. Gabar walba nafteeda ha ogaato, Allahna ogaado. Ka fiirsada ficilada qaarkood sida qalliinada iyo shuduuqiska iyo biima morta. Naftu ma gashay, nafta ha biimeynina. Nafta waxaa lagu biimeeyaa wixii fiican, wixii khatar keenaa nafta ayaa lagu biimeynin. Haddii cidi kuu diido inaad qalliin gasho ama aad gasho gubniinka iyo waxa iyo hadiidin, waa intaasoo qofka Ilaahay kuugu soo dhiibay dhiirigelinta. Yaa waxyaabaha qaar Soomaalidu way diidaan moogta, iska daa waxaas, waxaas iska daa. Muslimka muraayadu isku yahay moogta, iska daa haddii lagu dhahdo iska daa, waa rune, ha ku ordine. Laakiin haddaad gidaarka kasoo go'do, dab shaduuqda lagaaga geliyo meeshuuba, hadday shibay shib noqoto kabacdi maxaad yeeli? Maxaad samey doontaa? Waa dhibaato.
Haddaad wixii intaad ku faa'iidid, alxamdulilah, Ilaahay muraadka kuugu sahlo, cawiya wiil, cawiya gabar, caafimaad, culayska Ilaah kaa dulqaado, infectionkii kaa haro, shamsham adiga dhan aa noqotid, waa okay. Ilaaha daawo kuugu daray dabiibkaas, alxamdulilah. Haye, laakiin haddii khasaaro ka dhacdo waa dhibaato. Sanad walba ha lagu gubo, markasta ha lagu gubo, markasta ha lagaa qala buro. De wixii aad kusii wadaa soomaa, shaaxii cadayskaad kusii wadaa, sabaayadii aad ku wadaa, suqaarkii, wixii maraq digaagii, wixii macaanayo oo dhan aad ku wadaa. Marka bahashan way soo noqonay, markaasay sii badanaysaa weliba rafaad. Gabdhaha wallahi iska ooyaya, dhaha aniga maxaan sameeyaa? Habaryarey macaane, wax kheyr la Allah keeno. Qudaarta isbar, socodka isbar, cuntada bedelo, Qur-aanka Ilaahay laasimo, wado. Waa la kheyraa, niyadda kheyr u sheeg, jirkana Allah nala heshiisiiyo, aamiin yaa rabbi. Caafimaadkeenna iyo farxaddeenna waxay ku jirtaa xibin kastoo noo fiican. Caafimaad dhiiggii dhimarka raaca Allowna sii, ducada badsada, aamiin yaa rabbi dhammaanteen. Haye reer dabiibo, isku soo noqodka loo wanaagsan, saboodkiinana intaa uga jeedaa. Markaan videoga soo dira sidii xoolo la qumiyaan daba socdaa, koraan ka fiiriyaa. Ma cangagyaal, ma fiirsadayaal, ma dhagaystayaal, ma qirtayaal, ma saboodayaal haddaad igu noqotiin, halkaasaan uga jeedaa. Waa filayaan leh, waa filaayay inaad ii fadhiisanayseen meesha, waa filaayay. Ahe, weliba akhyaarta waxaan la hadlaya, dabiibka kaale, kaale nala hadal, heer dabiib ag fadhiisa dadka i dhaho. Ila garo, ila garo, meela hoosaan fafadhinaya. Khayr Allah idin sii, waa idin salaamaa. Qofkii nagu cusub oo soo dhawo, ani Maamo Waano waaye. Adigana waa isku kay sheegi kartaa magacaaga, meeshaad nagala soo xiriirta. Commentka af Soomaaliga haddaad qorto, qofkii af Soomaali xun qoro ama comment xun qoro, waxaa jira qol qabow oon dadka ku tuuro. Means channelka waad arki kartaa, waad fiirsan kartaa, laakiin commentka kuu diidaa, xabad dambe ma qori kartid. Finish, halkaas ani adigu kala dhammaanay. Waa ka naxaa waagii hore, horta aadaan uga nixi jiray inaan dadka qolka qabo u diro, laakiin hadda waa ku guraa. Finish, waa ku ridaa dalaq. Qofkii hadal macaan iyo dhigo oo duca noo dhigana, kheyr Allah ku sii saaxiib jiro. Naftaa ku rabto de, ya naftaa ku rabto, hadalkaaga macaanaa lagugu rabaa. Hadalka qaraar anigu adigu xataa hayse kuma dheheen, commentka xun adiga xataa hayse kuma dheheen. Marka bal ayaan i dhegeysa haddaad igu cusub tahay, hore ha iiga soo boodin. Negativeka waa laga fiican yahay. Meeshu waa meel dhiirigelin, dhiirigelintuna waa wada hadal. Hadda aniga kuma hortaagnayn, kaamirada gadaasheedaan ahay. Marka dhiirigelinta dhegeyso, daf hay soo dhihin. Kheyr Allah ku siiyo. Waxaa hortaada soo dhigane kolaan ul saas u taagtaagane, yaa hayla yaabin, waadan i arkayn moogtahay. Haddaan wax kusoo hordhigo, gloves intaan wax gashto meesha soo geliyo, ha i xumeyninina. Ayaantan wax idiin soo dhigdhigi jiray ayay gabdhaha intay soo ordaan waxay dhihi jireen, "Maamo Waanooy, gacmaha maa ka gubate? Ma gacmaha qaar kaa go-an yihiin?" Wax kastay iska sheegaan. Haddaan gacmahayga ku tuso, farahayga fiifiican oo Ilaahay ii dayso meel ii yaalo ku tuso, maxaad yeeli? Waa adiga inta daf isoo yiri kelmadaada ka fiirsanay dhahay, joojiya dhibka. Maxaad gacmahaaga la qarqarina? Ma duqaa tahay? Haddaan ku tusay hadda bucbuc yihiin, ii fiican yihiin, maasha Allah, ma igula soo leexanaye? Kelmadaas bood igula soo leexatee. Dhibka joojiya, maamada marmaray kaftan tahay. Khayr Allah idin siiyo. Waa kasii biibaa, waa inoo iyo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yiraahdo. Brogaraamada dabiib iyo dadaal saa ka yeeshaano, gambaraan ugu fadhiyaa, gambar weliba gambar gaabanaan ugu fadhiyaa. Hee, haddaad kor noo soo qaadaana kor, haddaad hoos naga dhigtaana da waa yeelkadeed. Awalba meeshaad yuuyuurarteenaan idin leeyahay. Haye, haddaan topigeena usoo noqono, fadlan ka fiirso. Wixii kaftana waa goonideeda yaa. Kaftanka iyo qosolka iyo sheekadana qaaraa ka qaracmo. Ilaahay amarkiisa iyo amuurihiisa waaweyn ha igu qaracminina. Khayr Allah siiye. Gabdhaha aan warka u waday, gubniinka iyo burada la goynaa ama la gubaa macdanta, maxaad ka qabtaa? Anigu labadaba masibooda bannaankan ka ah. Aniga qof dumara ma ahay. Haa, Ilaahay ima baday. Haddii maanta laygu sheego ciladaa hawsha hoose ka jirto, ma gooyeen, iga tag, ma gooyeen. Waxaa necessary ahayn anigu hawsheeda ma galeen. Gubniinne abadanay ka tahay. Ilaah waana gubin, Ilaah waana gubin, Rabbiyo, Ilaah waana gubin.
Aniga dadka igu qalqaaliyey waagii hadda ila garta, waagii yaa hawsha adkeed, inta qofa igu qalqaalisay faraha ma ku tiri kari. Dhaka siiso, isbiimee, iska tuur, amba waa samee, Allahu aclam. Haye, oo anigu hadday tii dheer adiga qabsata ka war. Dadaan xataa raacay iyadoo laga shaduuqinaa, laser lagu shaduuqinaa. Aan saa u raacay, shaduuq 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 lagu siinaa. Alleh heeka Allah, wadnaha waa isii waayay. Laakiin taas waa anigay, ogow, anigii fulaynimadeeda, aniga iyo fulaynimadeeda. Qof fulaya markaan arko waxaan you my friend, aan isla cabsano, Ilaaha laga baqaayo, ani adigaas lama baqno. Marka shaduuqdu anigu horta geli waayey ilaa iyo haddana waxaa necessary ahayn ma galo. Wax aan ka fursa waay, sida baby laysku qalaayoo kale iyo dhibaato kaleo inta i gaarta ka alla magana korkayga loo yimid ma ogi. Allaheeka Allah, intaan qudaar helaa, qur-aanna aan helaa, maxaa igu hagsada khasaare kale, maxaa igu xaqsaday? Adiga ku jirtaa, habar yar. I support you 100% haddaad ku aruureysa gubniin, laakiin aniga maanta oo dhan haddaan furo message le gubniin ka waran, gubniin ka waran, habar yar, maxaan ka waramaa? Aniga lafaheygi ma samayn, dadkii sameeyey waa la kala baxay, qaar ku khasaaray, qaar ku faa'iiday, waa shul iyo shal. Maxaan ka qaban karaa marka? Adiguna ma shul iyo shalan kuu diraa? I cannot advise you, habar yar. Advice ma kaa sii kari that department. Ama gal, indhaha iska qabo, ama iska daa, aday ku jirtaa. Laakiin maamuwaana itiri isgub, markaan isgubayna waa ku khasaaray. Aniga ka Allaha ka Allah, haddaba waa idinkaga digaa, kuuguma baaqin. Waxaan u soo hadal qaadayna inaan ku dhaho banaankaa ka ahay, halkaasaan ka taagana. Haddaad isgubaysid khiyaarka, haddaad isdaynaysid khiyaarka. Fibroidaa layga qalaa, maxay kula tahay? Advice kama dhiibi karo. Allahayaka Allah, aniguba igu taallaa. Weligay anoonan ciic dhilin, hal canuga anoon dhalin, alla igu sheega fibroid yaryar inay igu taallo. Markaasaan wareeray, aan wareeray. Intaan isdabiibayna Ilaahay waa igu siiyey intaan dhali karo, alxamdulilah. Baasha waa lagu dhalaa, kansarna maaha. Sizekeeday ku xiran tahay meeshay kaaga taallo. Hadduu qaliin dhakhtarka kuugu sacbatumo, adna aa qalinka ugu jiido, de good luck, that's you, that's you and your life. Noloshaaday jirtaa. Maxaa aniga ka qaban karaa? Aniga markii lafeega lagu sheego aba 40 darbiyaan ka booday. Allahee kala inaan isdhiibo lay doxdooxi ma aba hal makaana iga dhaco, halkaas makaan hadduu naafooba intaanu kaca aqaanaani. Markayga raalli ahaada, gabdhaha sheekooyinkayga jecel oo soo dhawaada, welcome. Go-aanada qaarkood inkastoon anigu tala bixiyo, tala waatii Ilaahay dhiirigelin bixiyo, laakiin go-aanada qaar way iga tambadiyaan. Aniga Allahe ka Allah, ma rabi inaan markhaati laygaga dhiga berri gabadha maskiinta ah inay isi soo qalqasho ayaad kula taliday. Waxaa naftayda kala baqaa, maxaa aniga adiga igu ka xaqsaday? Marka kheyr Allah ku siiyo, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, istiqfaarayso, wadaadkaaga la tasho, waalidkaaga la tasho, Ilaahay talada u dhiibo. Wareer cawa waa loo waabariistaa layiri. Inta shaduuqiska u socoto garabkiina Allah galo, inta qaliinka u socoto garabkiina Allah galo, Allah idiin kaalme, farcadda Allah idinkaga dhigo haddaad ka fursan weysaan. Laakiin anigu kuumaan tilmaamin, Allaheeka Allah ah. Ogow, gabar walboo tiraahda maamada aa sheegaysay, maamada waa diidaysa un sii dhaha gurubyada gabdhaha fadhiyo. Anigu ma saboodo, weligeyna ma siboodin, never never ma siboodin. Ay waxyaabahan jirka lagu wada dhufanayo, Allaha ka Allah, xataa birth controlka waxaan ka qabo waa idiin sheegi doonaa. Ma siboodo, 40 kilomitiraan ka fogaaday, fulay iga dheh. Maxaa dhacaa baa beritoole dhibaatadii iga gaartay inteen ula kaca aniga? Iga raalli ahaada. Ila gara, ila gara leen ka xiga. Aadaa idiin salaamaa oo ku faraxsana inaa idiin soo noqdo, idiin sheekeeyo. Isku soo noqod kale wanaagsan, cafiya, caafimaad hee, insha Allah. Way noo topiga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.